Sheekh Alfaadil, waxaan ahay nin dhalinyaro ah ayuu leeyahay, markii aan hasaawaha kuma dheereeyo, hablihiina waxay jecel yihiin. Aan kusoo celiyo sheikhu, waxaan ahay ayuu yidhi wiil dhalinyaro ah, kumana dheereeyo hasaawaha iyo shukaansiga dumarka. Ma ihi aftahan ama afmishaar, dumarkuna waxay jecel yihiin ninka sheekada badan ee wax macmaceeya ama sida gaarka ah u amaana. Aniguna taa uma dhalan, welina guur gacanta kuma hayo. Maxaad igula talinaysaa ayuu ku leeyahay sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal ly slam, bacd. Guurku saan sheegay waa nasiib. Wakhtigaaga marka la gaadho, lawxul maxfuudka ku qoran, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu furayaa fasaaxo iyo xikam aad isleedahay hadda way kaa maqan yihiin. Ilaahay tala saaro subxaana wa tacaala. Guurkuna afmiinshaarnimo kuma yimaado, guurkuna hadal badnaan kuma yimaado. Guurka markii nasiib laga tago, xikmadda iyo caqliga iyo degganaanta iyo ka fiirsashada iyo degdeg la'aanta iyo gabadhoo kaa aragta inaad tahay qof toosan oo mustaqiima, qof hadalkiisu toosan yahay oo uu ficilkiisu toosan yahay oo deeqsi ah oo weji furfuran oo aan qabiid ahayn laga cararayo, oo isla mar ahaantaana muujinaya gabadha u muujinaya mustaqbal dheer inuu la maagan yahay, gabadha inuu sharafteeda iyo diinteeda ilaalinayo. Gabdhuhu afmiinshaarnimo waxba kuma cabbiraan. Gabdhuhu xoolo ragga kuma guursadaan in badan oo ka mid a. Gabdhuhu waxay jecel yihiin nin jacaylkooda ay ka arkayaan. Gabdhuhu waxay jecel yihiin nin deggan oo aan deg deg badnayn. Gabdhuhu waxay jecel yihiin nin caaqila oo saaxibulxikmo ah. Gabdhuhu waxay jecel yihiin nin deeqsi ah oo gacmo furan. Gabdhuhu waxay jecel yihiin nin naxariis badan oo raxmadi qalbigiisa oga buuxdo. Gabdhuhu waxay jecel yihiin nin u tanaasula oo aan la jaqjaqlaynin oo waxay mataqaanaa qabsato iskaga daaya. Gabdhuhu macaa horta waa inaan gabdhaha waa inaan fahamno gabdhaha qaabkay ayagu wax u jecel yihiin. Horta waa inaanu garannaa, saasaana wax lagu qiimeeyaaye. Hebel baa aftahana iyo hebel baa sheeko badani fasahaad bayba keentaaba. Afminshaarnimadu iyo sheekada badani meelayba qofka ka tuurtaa marar fara badan. Waxaan ku leeyahay istikhaaradana ku dadaal, dadka khibraddanana la tasho, gabdhaha wanwanaagsanna raadi. Sidoodaba hamoodin gabdhuhuna inay kulligood nin afminshaara rabaan. Maya, gabdha waxaa jira af gaabanoo nin af gaaban doonaya oo aan mataqaanaa jaqjaq badnaynoo hadal badnaynoo xagga waxa kaga keena haddayba ku qancaan markiiba dhahaya, adeer aniga waan kugu qancay, haddaad igu qanacday jacayl waa inoo gadaale, reerkayga iga soo doono soona diyaargarow. Marka waxaan ku dhihi lahaa qalbigaagana khayr u sheeg, waxna kaama maqnee. Haddaad cibaado iyo taqwo iyo degganaan iyo xikmad aad leedahay, taasuu alle kugu arsuqayaa. Wakhtigaagina waa soo socdaa, adiguna meelaha laga kalluumaysto kalluunka ka raadso. Wallahu aclam.